Ninkaas aad daawanaysaan wuxuu ka sheekeynayaa dagaalkii Dacawaaley iyo qaabka markaasi loo xasuuqay beeshiisa. Isagoo wuxuu kasoo jeedaa beesha Carab. Wuxuu sheegay marka in halkaasi lagu dhameeyay dad aada u fara badan, xitaa dad Ciidagale kasoo jeeda in lagu laayay oo lagu dilay. Wuxuu leeyahay annaga dhibaato badana nogula geysta halkaasi. Marka waa falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Salaax Madoobe oo dekada magaalada markaasi Kismaayo ku wareejiyey nin ay ilmahabreed yihiin, kadib markii dhaqaale la-aan ay soo wajahda odaga sida la sheegayo. Maxaa u qorshaysan ayadana soo qaadan doonaa. Xaaladda Ceerigaabo oo weli taagan iyo markaasi ciidamada SSC Khaatumo oo kusii dhawaanayo iyo beesha Warsangeli kusii dhawaanayo magaalada Ceerigaabo, wax aada uga yar 20 kilomitrna u jiro, ayadana soo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormarin horta ninkaa daawanayseen waa nin ka tirsan beesha Carab, goobjoogna u ahaa maalintii Dacawaaley ee markaasi xaaladdu ay ka dhacday. Wuxuu sheegay in dhibaato badan ay halkaasi kasoo gaartay iyo burbur, islamarkaana dadka hortiisa lagu dilayay, inkastoo asagu laan garanayna sidoo ku faktay, maadaama uu ka sheekeynaya xaaladda meesha ka dhacday. Uu leeyahay anagu waxaana la yidhi waa la tirtirayaa wax Isaaq la yidhaahdo iyo Irir Samaale, halkan waan ka saaraya, dowlad degaanka ma joogi doonaan oo yidhaahday. Haddana waxa waaye dagaalkii meesha markuu ka dhacay, xabadda isku dhacday, isagoo hanjabaada dirayo, anaguna meesha aan dhoobanahay, ayaa markaas wuxuu yidhi xaaladda nagu adkaatay. Nin Ciidagala oo meesha joogo dhahay, war aniga Arab meyhi, yaa laydilin, waa horteeda lagu dilo yiri. Marka halkaasi dhibaato badanaa ka dhacday. Horta Liyu Bolis qabiil horta ma yaqaano. Liyu Bolis qabiil wax u yaqaano oo qabiil ahaan wax u laaya hadii lagu yidhi, horta beena lagu sheegay. Saas waxay ku caddeyn kuu tahay waqtiga Cabdi Iley dadka ay dhibaateyn jireen Liyu Bolis, dadka hadda beesha Cagjar u badnaayeen, Ogaadeen u badnaa dadka Cagjar, dadka dhibaatada kasoo gaari jirtay ama Cabdi Iley dadkiisa u badnaayeen. Dadka ugu badan ee dhibaatada iyo burburka iyo xarigga loo samayn jiray, jeel Ogaadeen meesha lagu xiri jiray oo dhibaatada ugu badan ay soo gaari jirtay, horta beesha Ogaadeen ahayd. Marka haddii Liyu Bolis la yidhaahdo qaab qabiilaysan wax ku laayeen, beena laga sheegay. Waa la dhihi karaa niman dhib badan waaye, waa la dhihi karaa niman naxariisan waaye, waa la dhihi karaa waxbay laayaan, laakiin lama dhihi karo nimankan qabiil ahaana wax ugu naxariistaan. Horena waa u sheegay, Liyu Bolis qabiil shaqo kuma lah. Maanta haddii la yidhaahdo qabiilka iyaga ka dhasheen weerar, haddii la yidhahdo waa weerarayaan, dukum daakuma ka dhigaya. Marka horta ninkan arrinta wuu qabiileeyey, Liyu Bolisna qabiil shaqo kuma laha. Waxaa marka meeshaas ka dhacay dhibaato fara badana ka dhacday, inaysan Liyu Bolis niman naxariis badan ahayn, ciday arkaan dilayaan, waxay arkaan maxaa la yidhahdaa sheeg u kala aabiyeelayn. Waa sax, taas ma diideyn, laakiin Irir Samaalaan tirtiraya iyo Isaaqaan tirtiraya, horta gafaydha inay kasoo yartaan igama aaminsani. Sababto waxaa waaye waxa qabiilka la yidhaha maskaxdooda maba ku jirtaba. Waxay maskaxdooda ku jirto amarka Liyu Bolis iyo amarka madaxweynahooda iyo taliyayaashooda inay fuliyaan keliya. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay 70 sargaal ayaa xiran, oo markaasi qaarkood amar diida loo xiray, qaarkood dagaalkii Dacwaale inay ka qayb galaan loo diiday. Dhammaan 70-kaas sargaal ma kula tahay inaysan u dhalan beesha Ogaadeen? Intooda badan Ogaadeen u dhashay. Marka waxaa dhihi kartaa waxa waaye ma ahayn meeshan qabiil ma yaalo. Dowlad deegaanka qabiila waxaa lagu ataagaray haddii la yihahdo, mee qabiila degan? 30 qabiil ka badanaa degan, welina ma jirto si gooni qabiil loo target gareey ma jiro. Weliba dhibaatada ugu badan qabiilka oo hadda meesha loo nisbeynayo Ogaadin ku dhacay, dhibaatada ugu badan, xabsiga ugu badan, rafaadka ugu badan halkaas ayagu ku dhacay. Marka maanta ninkan odaga yuuna dhihin Carab iyo Isaaq iyo Irir Samaal la socday, usan dhihin. Meesha waxa ka jiro iyo taariikhda iyo waqtiga Cabdila iyo waqtiga Cajarba waa naqaana. Weliba waqtiga ugu macquulsanaa ee Liyu Bolis ay si fiican u shaqeeyeen, ayagoona cidna dilaynin oo cidna leynayn, waa waqtiga Cagjar. Si marka loo fiiriyo waqtiga Cabdila, marka loo fiiriyo waqtiga Cagjar, Liyu Bolis waxaa la dhihi karaa waxa waaye wanaag weyn sameeyeen oo aad baa markaasi u deganayd xaaladooda, oo leysmada iyo dhibkii iyo burburkii way ka ronaadeen la dhihi karaa aad iyo aad. Marka dhan kale haddaan fiirino xaaladda Dacwaale iyo aageedii, hub aroorsiya ka jiro. Nimankii beesha Carab ahaa iyo kuwo kale oo xeer Somaliland kasoo tallaabay ayaa deegaanka ku dhex meereysanaya. Meelay wax ka bilaabaana way la-yihiin. Marmarka qaar meesha ay joogaan isgaarsiin la-aan waayo. Ciidamo fara badan way soo geliyeen. Marka meeshay weerari doonaan lama garanayo. Howdka Howd State meesha la dhahay waa isku balaariyeen ciidamada Liyu Booliska, meelo badan aysan gaarina jirto oo nimankan isku fidiyeen. Marka dagaalna waa laga baqayaa. Halkan ayaa mar walba kusoo gudbi doonaa xogta ugu dambeysay aaga dowlad deegaanka ama aaga Dacwaaley iyo Xarshin iyo wixii meesha Yoocaale wixii ka dhacay inay mar kale soo noqdaan ayaa laga shaki qabaa. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbi doonaa. Dhan kale, Axmed Maxamed Islaam Axmedow ayaa la sheegay inay soo wajahday dhaqaal la-aan aada u weyn, kadib markii meelo badan laga xanibay oo dowladdu ay ka xanibtay lacagtii miisaaniyadda kabka ahayd iyo diyaaradihii toos ugu imaan jiray Nairobi, kuwii Kismaayo ka bixi jira toos Nairobi u tegi jiray, iyo maxaa la yidhaha ganacsiyo fara badan oo markaas dowladda ay ka xanibtay.
Iyo dhaqaalihii miisaaniyad kabka ugu weyn ugu badnaa waxyaabaha Axmed wax ku maaran jiray oo toos looga xanimo. Waxa keliya hadda shaqeeyo waa, maxaa la yidhaha, deemo badan odag waa lagu leeyahay. Raaskambon xataa dhaqaalo badan ku bixiyay markay ciidamada aadayeen, qarashaada kaga baxay iyo saanad military oo fara badan. Marka waxaa hadda go'aansaday nin ilmaabreediyin la yidhaha Cabdullahi Yare inuu ku wareejiyey dekadda. Nin markaas hadda dekadda ka shaqeeyo oo beesha gobolka beesha Mareexaan kasoo jeedana inuu gobolka Gedo u dhiibo. Nin la yidhaha Alqaadi oo 2 isbuuc ka hor loo magacaabay ayaa shaqeyn la oo ka howlgeli la gobolka Gedo, dowladdaana isku sii fidisay. Marka Axmed wuxuu go'aan ku gaaray ninkaasi la yidhaahdo Alqaadi, maadaama oo suufiyada kamid ahaan jiray, dhaqaaq badanna uu ka sameyn lahay gobolka Gedo, dowladdana kusii xoogeysanayso. Nin kale oo sbaisigii, maxaa la yidhahda, dooxada Jubal dhihi jira, Barhiirada ka tirsanahay, ragga adag ahaa oo haddana dekada haysto ayuu doonaya inuu ka bedelo ninkaas, maxaa la ilmahabreedka dekada inuu ku wareejiyo si dhaqaalaha xoogaa dekada kor loogu soo qaado, deemahana loogu bixiyo. Marka odagii Axmedooba dhaqaal la-aan waa haysaa, wadahadal asagii dowladdana wuu jiraa, inkastuusan aada u awood badnayno, isfahamkii weli uu kala taagan yahay. Axmedowna uu taagan shanteeda sana halii daayo, wax walba dowladda waa u sameynaa. Dowladduna ay leedahay shanta sano waa wax laysku haystee, waxba kale kugumaba haysanaba. Marka ayadana meesha ku dambeysa oo arki doonaa. Dhanka ay Ceerigaabo haddaan tagno, xiisad aada u weyn ayaa jirto. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa beesha Warsangeli ee Maakhir State loo yaqaano ayaa kusii qulqulayo dhanka iyo Ceerigaabo. Weliba waxay ka dhaqaaqeen Dib Qarax meel yidhaahdo, waxayna kusii dhawaanayeen magaalada Ceerigaabo duleedkeeda 18 kilomitr meel u jirto ayaa la sheegay in hadda ay isku aruursanayeen ciidamada SSC Khaatumo iyo maxaa la yidhahda kuwa Maakhir State, ayagoo doonaya inay gebi ahaanba halkaasi galaan oo dagaal ay ku galaan magaalada Ceerigaabo. Saacad kastana dagaal ayaa dhici karo, inkastoo ciidamada Somaliland, weliba kuwa, maxaa la yidhahda, G36 iyo SSB inay halkaasi diyaar ku yihiin, heegan buuxan ay galeen, ayna la socdaan maalina noqotaba in lasoo weerari doono. Difaacyo fara badanna ay ka qoteen aagaasi. Beesha Warsangeli waatay dagaal ku dhawaaqday, sheegtan in magaalada Ceerigaabo lagu kala bixi doono, laisla sii saarnaan doonin, xaqa ay ku leeyihin magaalada Ceerigaabona ay soo dhacsan doonaan. Nimanka la yidhahdo Somaliland waxay yidhahdeen marnaba ma imaan karaan, wax Harti la yidhaahdo cag ma soo dhigi karaan magaalada Ceerigaabo. Marka xiisadii weli way taagan tahay, meel fog ayayna maraysaa. Ayadana waxay kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, fi amanillah.